Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo cuskanayso sababaha ay kor ku soo xustay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka sumadiisu tahay 178/2023 oo laga soo saaray galdacwadeedka sumadiisu tahay 496/2023. Maxkamaddu waxa ay ku heshay eedeysanayaasha magacyadooda ay soo xustay dembiyada ku xusan qodobada 72 faqradiisa koowaad iyo afaraad ee xeer nambar 8 ee soo baxay 2023 iyo qodobka 128 ee isla sharcigaasi. Maxkamaddu waxa ay si waafaqsan qodobka 123 fursad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan, xafiiska xeerlaaliyaha guud, haddii uu jiro waxyaabaha dembiga cusleeya uu rabo inuu maxkamadda la wadaago ama faldembiyad hore ay eedeysanayaashu galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha ay magacyadooda soo xustay ganaax lacageed oo dhan 326,400,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta 12,000 oo doolar. Wadarta lacagtaasina waxay noqonaysaa 432,000 oo doolar. Waxayna u xukuntay in dowladda Soomaaliya la wareegto labada doomood ee kale ah Arsalan iyo Bulishistaan 20 iyo dhammaan qalabka saaran doomahaasi iyo qarashka kalluunkii saarnaa ee horey loo iibiyey. Maxkamaddu waxay xukuntay in qarashka ku baxay labada tarjumaan ee maxkamadda gobolka iyo tarjumaankii maxkamadda rafcaanka lacagihii ku baxay in laga jaro qarashaadka maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii toddobaad 2023. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Haddii aanay jirin cid tacfaan ka qaadanaysa iyo cid doonaysa maxkamadda inay wax kale la wadaagto, fadhigii maxkamadda ay maanta ugu dhawaaqaysay xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka 72/2023 intaas ayuu noogu egyahay. Maxkamadduna waa inuu xidhan tahay.